Qabiilkii markaan ku faannay, qabyaaladda sowma keenin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Qabyaaldiid Cabdixakiin Muuse. Run ahaantii maanta waxaan doonayaa in aan kelmado yar ama ereyo yar oo aan ku kashifayo oo ku ceebeynayo xumaha ay iyo dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu inaan halka idiin soo mariyo. Run ahaantii anu abwaan maihi, mana ihi fanaan iyo hal abuur toona, laakiinse waa kelmado yar aan isku toostoosiyo baan doonaya inaan idinla wadaago oo aan ku ceebeynayo qabyaaladdu waxa ay tahay iyo Soomaalida dhibaatada ay ku hayso. Balse inta aynaan ereyada aan gudagelin, waxaan doonayaa in aad channelkan Qabyaaladiid TV aad subscribe, share, like intaba aad igu saacidaan, walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan gudageli doonaa kelmadaha aan isku yar toosiyey. Kelmaduhu sidan ayay odhanayaan: Qabiilkii markaan ku faannay, yacnihii horta dee faan buu kasoo bilaabay qabiilka. Marka hore aan ku faannaa, inaynu iskugu faannaa, anaa kaalaan dheeris, anaa kana, anaa caynkana inaan idhaahno. Marka dambena wuxuu isku bedelaya qabyaalad. Marka ereyada waa sidan: Ilaahay siduu u qoray, Qur'aanka inoogu sheegay, qabiilku garasho weeyi, qabyaaladdu baadi weeyi, xumaantay soo quftaa. Waa qabyaaladda, xumaantay soo quftaa, waxay qarisaa wanaagga oo quluubtay kala xidhaa. Dad yahaw qiirooda oo quluubtana isku furoo Ilaahay wada qira. Dad yahaw qiirooda oo quluubtana isku furo, Ilaahay wada qira. Mar labaad haddana beyd labaad baa jira. Waxaa odhanaya beydka labaad, wuxuu odhanayaa: Qabiilkii wuxuu xumaaday markaan qalad fahanayeen, qabyaalad u guurnaybaa khasaaraha kowsane. Ma been baa? Khasaaruhu soo Soomaalida ku marka ay qabyaalad ay qaadatay ee qabiilkii sida Ilaahay noogu talagalay si ka duwan ay noogu dhaqan. Qabiilkii wuxuu xumaaday markaan qalad fahanaye, qabyaalad u guurnaybaa khasaaraha kowsanee. Qabiilkii wuxuu xumaaday markaan qalad fahanaye, qabyaalad u guurnaybaa khasaaraha kowsane. Qiimay siisaa jahliga, qiimay siisaa jahliga, waxay qarisaa ilays baxay, waxay qarisaa ilays baxay oo qabyaaladdu waa dabuur. Ee dad yahow qiirooda oo quluubtana isku furo, Ilaahay wada qiro, qabyaaladda tuura. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalka. Run ahaantii jahliga qiimay siisaa, waxa wanaagsan iyo cilmigana waxay yacnihii way ka hor timaadaa qabyaaladdu. Sidoo kale shareecadeenna Islaamka way ka hor timaadaa qabyaaladdu. Marka iyadoo intaasoo ceebalaynu isku ognahay iyo Soomaalinayna wax ku qaybsato mar kasta qabyaalad doonaysaa, waata hadde maxay dhalaysaa? Aad arkaysaa, waxaynu arkayna inoo dhalaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan mar labaad idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan oo dhiirigelin iyo dhibaatooyinka qabyaalad ay Soomaalidu ay ku leedahay, sidoo kale khayraadka macdanta ugu horreysa ee dhulkeena ku duugan, kiliibyo badan oo noocaas ah ayaan idiin soo gudbin doonaa, khaasatan dhalinyartaan la soo xusiin doonaa. Waxaan idinka codsanaya inaad channelka aad rukumataan, subscribe, like, share intaba aad tirahdaan. Sidoo kale kambaleelkana aad furataan. Markaad subscribe qofka idhaa waa inuu kambaleelka furtaa, waayo haddii kale notificationka ma helayo. Insha Allah aadna waa idiin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tala iyo wanaag buu aadmigu tacab ku yeeshay, tusaaliyo hanaan u dhigto taa ku bixiyay, tusma iyo awood loo dhayo tulidku logay, isku tiirsanaan buu dhigi kaga tallaabay. Ninkii turuuqyo xoogliyo awood cududku tamaya, ama tacab dhidbayo wagtii maalku tira beelay.
Iyo taana kaan heli karayn tabar la'aantiisa ee tuugsadee toobiyaha goor walbaba taagan, isku taytal maahee dadow tahaloogaad. Tacliin garaadka sheekho cilmiga kala tuublaynaya oo tuftiisa lagu diirsado loo tawaawilayo, iyo tuuga xaday oo marshoo toobi kuugu reebin ee tolkiisa garan oo huqiyo cilku tabantaaba, isku taytal maahee dadow tahaloogaad. Taqwadii Ilaahiyo cabsida dhabu tawaaraysa, qofkay taala laabtiisu taabageliyaye, waxtarkeeda aakhira ayuu taamku helayaye. Tawaabo wallahayo wadaan ka tursugaynaaye, nagu tursamantoo xumaha tiri nagu dhaaf. Timir ruuxi beerabaa dibbaa loo tixgeliyaye, qofkii tiin abuurana dhab waa lagu tahloobaye. Waana tacab Ilaah oo dhulka tow ka soo yiriye, waxtarkay isdheriyin dadkuna waa tabto kalo. Tafaraaruqinu Ibliis taranku yeeshaye, hadday laba isduuntana waxbuu ka dhex talaalay, tacubkii baxayuu markaa jaanka tirayaaye. Saddex tiir lamaan bay xaqiiq tira ku gaaraane, hadduu kalimi taagnaan lahaa 10 gaadaasheeda, inuu yeesho tuuriyo inuu tica oo jawaaba, labadaa tusmood baa midood loo taxgeliyay. Waxa aan tusaalooyinka kugu teexay maanta waa tiica gala dul isnacay kala tagnaantooda, eeyan tahani beeniya aloos laysku soo tuman. Tolmoona dhaayuhu qofkay toosu hagayaane, luguhuna tilaab socodkabay kala tartiibshaane, gacmahana tilmaam dul rabaa loo tobgeliyay. Intaasoo istaakula.